Waxaa Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu Ilaahay ugu dhow yahay, Ilaahay markuu ugu dhow yahay waa laba waqti. Waqti waxa weeye wakhtiga uu sujuudsan yahay ee wejiga uu dhulka dhigay ee uu dabada kor u taagay, xubintii u sharaf badnayd jidhkiisa wejigu dhulka dhigay, dabadiibuu kor u taagay, waa fooraraa. Ilaahay cid aan ahaynoo saa loogu weyneeyo oo loogu sujuudaa ma jiro. Xilligaa qofku waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay. Ducada badiya iyo baryada Ilaahay buu Nebigu yidhi sal Alla alay wasalam, waxaa xaqiiqa Ilaahay ducada inuu idinka aqbalay. Xilliga labaad ee qofku Ilaahay ugu dhow yahay waa habeenkii niska dambe, thuluth alakhiir. Thuluth alakhiir, innaga hadda waqtigeenna saacadahan aynu hadda isticmaalno deegaan ahaan, thuluthul akhiirku wuxuu soo galaa 1da habeennimo qiyaasta. Haddii 1da habeennimo la gaaro, habeenkan saddex meelood meeshii dambe way bilaabatay. Marka haddaad labada kacdo ama saddexda kacdo, dantaada iyo baahidaada Ilaahay u bandhigato, muslimiinta dantooda iyo baahidooda Ilaahay u bandhigto, Ilaahay ducadaada wuu aqbalaya.